Hay-adda ugu sarreysa amniga Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinka ugu dambeysay ku jirtay dadaallo lagu xoojinayo amniga dalka iyo sidoo kale waxyaabaha khatarta ku ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hay-addu waxay soo bandhigtay waxyaabo isugu jira agab ay ka kooban yihiin saanad milatari, daawooyin iyo sidoo kale raggii watay gaadiid siday hub, kuwaas soo socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kuna wajahnaa kooxaha ka dagaalama bariga gobolka Sool. Hay-adda NIA oo ku daba jirta sanado dagaal oo ku wajahan kooxaha ka dagaalama Laascaanood ayaa sidoo kale gacanta ku dhigtay 200 oo taayiro oo u badan noocyada gaadiidka dagaalka loogu talagalay. Ka kale NIA oo garabsanaysa laamaha nabadgelyada ayaa waxay sheegtay in ay burburisay shabakado adeegyo caafimaad gaadhsiiya kooxaha Laascaanood, waxaana lagu soo qabtay qalab caafimaad oo isugu jira daawooyin iyo agabka gargaarka degdeg ah. Muddooyinka ugu dambeeyey hay-addu waxay waday dadaallo lagu horumarinayo loogana hortegayo khataraha waxyaabaha ku ah shacbiga iyo amniga dalka Somaliland.